Dhadhankii dagaalalay weydiyaw, dhahal abooshoo dhummiyaw, dhaan ibliis wada dhasaaraw, intii dhata dhoogsadaanga dhergan fadaaya, wallaahi dhaara waldhiyaawa anhayne. Haano dhug yaroo dhadhankii dagaalalay weydiyaw, dhahal abooshoo dhummiyaw, dhaan ibliis wada dhasaaraw, intii dhata dhoogsadaanga dhergan.
Baydhabo iyo dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweynihii hore ee talada xoogga looga qaaday oo ciidamadiisa ay gaalaabaxayaan magaalooyinka Baydhabo duleedkeeda ku yaala ama tuulooyinkaasi, ayagoo xalay weerar ku ekeysiyey ilaa caawa. Warbixin ayaa ka socota barnaamijka oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Markii aan ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ciidan ka soo qaaday degmada loo yaqaano Waajid ayay kasoo qaaday ciidanka qaybtiisa 95 ama 95aad, guutada sagaalaad ayay halkaa kasoo qaaday, waxayna kasoo dejisay iyadii agab ay wateen ayay kasoo dejisay magaalada Baydhabo. Ciidankaasoo loogu talagalay in lagu soo afjaro ciidanka daacadda u ah madaxweynihii hore ee talada laga maroojiyey ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Kuwan oo gaadiid iyo hub kale ku hubaysnaa ayaa maanta magaalada Baydhabo laga soo dejiyey. Talow maxay soo kordhin doonaan? Haddii aan qodob iyo laba aan kaa ka taabanno, waxay leeyihiin ayaka ayaa deegaanka yaqaana oo ah nimankan ciidankan Xamar ka imaaday inta badan waa looga taya badan yahay, maxaa yeelay luqada mayga ma fahmayaan. Saa darteed waxaa la leeyahay maadaama afka mayga ama raxweynka ay garanayaan, ayaa waxaa la rabaa inay halkaasi howlgal ballaaran oo sifayn ah ee dadka kasoo horjeeda, waa waxay ugu magac dareen shuftada ciyaalka xaafadda olagalla ah, ayaan kusoo afjaraynaa. Waayahay, intaa haddaan qodobka kaga baxno, ciidanka Danab ee kumaandooska Soomaaliya ee Maraykanku u tababaray ee khatarta ah ayaa Afgooye wacdaro ayay ka muujiyeen. Dabcan ciidanka Danab waa la yaqaanaa, qof kastoo Soomaaliya waa uu garanayaa. Waxay ka howlgalaan Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Banaadir, intuba way ka howlgalaan iyo Galmudugba. Marka saa darteed ciidankan waa ciidan qalabaysan oo ka duwan ciidamada dowladda Soomaaliya. Marka waa ciidamo aad u qalabaysan, mararka qaarkood habeenkii bay socdaan oo diyaarada ku socdaan, waxaan night vision la yiraahdo oo kuyaalaha ayay ku socdaan. Marka qofkaas kaas wuu dharsan yahay, ka dharsan yahay. Marka maxay sameeyeen? Marka waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid ah Afgooye ayaa waxay kusoo qabteen hub ay leeyihiin nimankii duurka joogay ay kusoo qabteen. Ninna way kusoo qabteen, ninna way kusoo qabteen, ma doona inaan soo bandhigo. Markaasaa darteed nimankaasi halkaas waxay leeyihiin hub aad u tiro badan ayay degmada ama magaalada Afgooye ayay kusoo qabteen. Intaa haddii aan kaga baxno ciidanka Danab iyo hawshiisa, dowladda federaalka Soomaaliya war saxaafadeed ayay soo saartay. Mar hore way soo saartay, haddana way soo saartay. Waxay leedahay waan u geli doonaa warka Cabdicasiis Laftagareen iyo dagaalkiisa. Dowladda Soomaaliya warqad bay soo saartay. Nimanka ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Lafta Gareen iyo asagaba waxay dhaheen, waxay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso. Argagixisana ereyga la yidhahdo waad garanaysaa. Waxay ku tilmaameen inay yihiin dad argagixiso ah oo dowladdii iyo nidaamkeedii ka soo horjeeda, waana la soo afjari doonaa ayay yidhahdeen. Ciidamo tiro badan ayaa la keenay, kuwa Waajid laga keenay kuma jiraan, laakiin kuwo kale ayaa magaalada Xamar ka yimid iyo sidii la sheegayo. Magaaladii Baydhabana way qasanta. Oo maxay u qasan tahay? Ciidanka dowladda waa joogaa iyo kuwii kale ay isbahaysanaya Koonfur Galbeed cusub, Koonfur Galbeed cusub Ayaa iskaashanayaan. Marka waxay leeyihiin waxaanu soo afjaraynaa cadowga duurka jooga ee amni diidka, ee nabaddiidka, ee mayalka adag, ee doonaya dowladnimadka inay ka hor imaadaan doonaya ayaanu soo afjaraynaa bay leeyihiin. Hub badanna waa loo keenay. Saacadihii u dambeeyey waad arkayseen baraha bulshada, waxaad ku arkayseen ciidanka dowladda oo hubiyaal ku tuuraya meelo ama bosishino ay ku sugnaayeen ciidanka daacad u ah madaxweynihii hore ee talada laga tuuray, xoogga looga tuuray. Inta hadda aan kaga baxno dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la sheegayaa xalay fiidkii ayaa ciidanka xaqudirarka, waa si ay ku dhigeen xaqudirarka ee madaxweynihii hore ee talada xoog looga tuuray ee daacadda u ah, ayaa waxaa dhacday inay soo weeraraan magaalada Baydhabo, gaar ahaan xerada Barwaaqo loo yaqaano, deegaanka Iidow. Iidow waxay ku sheegteen nimankaasi in ay dileen ciidan dhan 15 askari, hubna ay ku furteen ayay sheegteen, laakiin inta dambe lama xaqiijin karo, lama xaqiijin karo. Inkastoon maqli jiray ninkii dhintaa gurigooda ayaa laga tabi, cid kula ku tabi miyaa jirtaa? Waa maya. Askarigii dhintaa hooyadii iyo aabihii iyo walaashii iyo ilmihiisa ma laga yaa tabi, cid kale tabi ma jirto. Waan gartay, laakiin ciidanka qaranka waa socda, mushaarkooda wuu soconaya. Waa yahay, dagaalkan ayaa bilowday xilli makhriboodkii ah, ilaa sida la sheegay 8 saac oo habeennimo mise 7 saac oo habeennimo ayuu soo gaadhay dagaalkaasoo ila meereysa oo xaafadaha qaarkood ay qabsadeen, waa sida warka loo dhigay, ay qabsadeen tiimka Cabdicasiis Lafta Gareen ay qabsadeen magaaladii. Marka ciidamo badan ayaa nimankii kusoo biiraya, ma nusqaamayaan, way soo kordhayaan. Waxay ugu magac dareen in ay qabsadeen niman la yidhahdo Salbalaar 2 ama Salbalaar labaad ayaa qabsaday, Salbalaar 2 ayaa qabsaday, oo ay u magac dareen ciidamada dowladda federaalka ay saa maaragtay ku leeyihiin, ay ku soo xumaynayaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya waa ciidanka qaranka, laakiin xoogaa nasiib darro ayaa haysata ee mar laga tuuro Kembood, laga tuuro mar Doolo, laga tuuro mar, laga tuuro Beledweyne, laga tuuro mar, laga tuuro meesha la yirahdo ii sheeg meelo kale, haddana Baydhabo ku socotaa. Marka ilka doofaar la sahansay baan maqli jiray. Ciidankii Gorgor waa kii saan oga loo galay, ay hubka wata isdhiibeen, Kenya hub ka qaadatay. Waa yahay, haddaba ciidanka dowladda Soomaaliya hortu intaa inoo ekaato, laakiin nimankan maxay maagan yihiin? Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu leeyahay waxaa soo sabra reer Koonfur Galbeedow, nimanka mayga ku hadlow, sabra oo dul qaata ayay leeyihiin, oo maalmihii wacnaa way soo food leeyihiin ayay leeyihiin. Saa darteed hawsha horta halkaasay maraysaa, halkaas ayay maraysaa. Waxaa kaloo la sheegayaa askar Koonfur Galbeedka nimankii Cabdicasiis in mid laga dilay oy dowladdu diiday in la aaso. Askari baa la dilay Koonfur Galbeedkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen, ragga daacadda u ahaa ayaa horta xalay lagu dilay magaalada Baydhabo duleedkeeda. Ha la dile, maxaa dhacay markaas? Waxaa loo diiday in la aaso, oo yaa u diiday? Dowladda Soomaaliya iyo nimankan ayakana Koonfur Galbeedka labaad ee isgarabsanaya dowladda Soomaaliya. Raggaasa u diiday in la duugo ama la aaso meydkaasi, oo waxay leeyihiin waa baaqi. Baaqina waxaa la yidhahdaa dadka dowladda iyo sultada iyo xukunka ku xadgudbay weeyaan ayay leeyihiin. Saa darteed marka dab culammadii baa u tagtay, wax waa meyd, waa dhintay, xurmad buu leeyahay, kan weeya bulshada ka waxayna alayta. Marka dib waa la aasay. Haddaba reer Baydhaboodku horta waxaan leeyahay, reer Baydhabadu afka mayga horta joojiya. Markaad warbaahinta ka hadlaysaan afka mayga ha ku hadliine, idinka gaar hayne markaad miidiyaha soo dhigaysaan afka caadiga ku hadla ee dadku ay fahmi karaan ayaan horta aanu ku talin lahaa, because markaan rabna inaan turjunno maba garan maxaan turjunnaa.